Waa xarig jarka iyo dib u howlgelinta maqaayadii caanka ku ahayd kafeega iyo goobaha lagu nasto ee Uptown oo ku taala isgoyska Boondheere ee gobolka Banaadir. Maqaayadan ayaa dib u casriyeyn lagu sameeyey iyada oo lagu soo kordhiyey adeegyo cusub, waxaana ka qayb galay munaasabadda xarig jarka guddoomiyaha degmada Boondheere iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xarig jarka ka hadlay Cali Cumar Sheekh oo ah milkiilaha maqaayadda, isagoo sheegay inay ugu tala galeen dib u howlgelinta maqaayadan in ay qayb ka noqoto bilicda degmada Boondheere iyo si guud caasimadda Muqdisho, isagoo sheegay inay u diyaariyeen dhalinyarada goobo ay ku qaxweeyaan, ku nastaan, kuna baashaalaan.
Caawa waxaan meeshaan u joognaa in mataqaanaa aan furno maqaayadda Uptown oo dib habeen lagu sameeyey, ayadoo ka qayb qaadan doonto bilicsamada xaafadda, shaqo abuur ah, dhallinyarada xaafadda iyo dadka xaafadda oo dhan meel ay u baahnaayeen inay mataqaanaa ku caweeyaan ayaan caawa u furaynaa. Meeshii way noo furan tahay haddana. Mataqaanaa asxaabta xaafaddaa joogta, macallinkaygaa joogo, saaxiibkayga ah.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa isna munaasabadda ka hadlay, isaga oo ganacsadaha hirgeliyey maqaayadan uga mahad celiyey sida ugu dhiiriday inuu degmada Boondheere maalgashado, isaga oo ugu baaqay dadka reer Boondheere inay usoo nasasho tagaan maqaayadda Uptown oo qayb ka ah bilicda degmada Boondheere iyo si guud amniga degmada.
Ganacsada walaalkee Cali Cumar oo runtii ku soo kordhiyey oo maqaayadan quruxda badan hore u shaqey jirtay casriyeyn fiican ku sameeyey oo maqaayada ugu wanaagsanooda hadda oo bilicdeeda oo degmada Boondheere ku soo kordhiyey, waan kaaga mahad celinaa walaalkee Cali Cumar. Maxaa yeelay mar walbo ganacsiyada oo waxay dhiirigelinayaan horumarka iyo bilicda ka muuqata degmada iyo shaqo abuurka dhalinyarada u soo kordhayso. Marka qof walba oo ku soo kordhinayso ganacsiyada noocan camal ah waa soo dhaweynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno. Maxaa yeelay qof walba oo soo kordhinayo ganacsi oo shaqo abuur ah oo dhallinyaradaas ah, ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagayno oo dhan walba aan kala shaqaynayno. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo, hore u wada ganacsiyada noocan. Dadka kalena waxaa leeyahay ganacsatada kalena ha ku dhiiridaano sida walaalkeena ganacsada Cali Cumar oo dalkiisa hooyo maalgashanayo. Waxay ka turjumaysaa amniga iyo waxaa waaye iyo nabadda iyo barwaaqada aan haysana ka mid tahay. Qof walba oo ganacsadaha waxaan leenahay fursadaha ka jiro degmada Boondheere ka faa'iidaysta. Mar labaad iyo mar saddexaad walaalkay Cali Cumar waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay, hore u soco, waana kugu dhiirigelinaynaa, ganacsigaagana Allah kuu barakeeyo.
Intaasi kadib qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadda xarigjarka ee reer Boondheere ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, iyagoo uga mahad celiyey ganacsade Cali Cumar Sheekh siduu ugu dhiiriday inuu degmadii uu ku dhashay ka hirgeliyo adeeg ganacsi oo casri ah.
Caawa halkan waxaan u joognaa maqaayadda xaafadda laga furay ee bilicsan ee annaga ku sheexno, aan ku sheekeyno, Boondheer ah. Annagu waxaan nahay Boondheere dadkii asal ahaan ku dhashay, ku koray, ku weynaaday. Ninkaan reer Canada asla nahay. Boondheere ayaan xididadeena ku duugan tahay, reer Boondheeraan nahay. Aad ayaan ugu faraxsan nahay maqaayaddan noola furay aan ku caweynayno, aan ku sheekaysanayna hadduu Alla yidhaah. Marka 100% waa waxaan u baahneen oo aan mataqaanaa muxuu ahay odayaasha ay ku sheekaystaan, ay ku sheexaan.
Waxaan caawa ku sugannahay maqaaxida ama baarka Uptown oo dib habeen lagu sameeyey oo caawana dib loo furay, oo ah maqaaxidii halkan ugu horreysay ee halkan ka shaahey jirnay xilligii hore. Annaga haddaan nahay deegaanka Boondheere guud ahaan, dhallinyartooda iyo odayaashooda, runtii waa ku faraxsanahay. Si qurxoon ayaa loo maalgeliyey. Milkiilaha Liibaan Dhoore iyo Caliba waxaan leeyahay shaqaabur ayaa u samayseen deegaanka Boondheere. Waan kaga mahad celinayaa sida maaragtay aad dhaqaalihiina ugu aaminteen inaad shaqabuur u samaysaan da'yarta ku nool Boondheere iyo gobolka Banaadir agaarkiisa. Anoo ku hadlaayo xafiis boorti gobolka Banaadir, waxaan leeyahay waa soo dhoweynayaa, ahna deegaanka Boondheere, waa u mahad celinayaa, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidoo kale anoo fursad ka faa'iidaysanaya waxaan mahad celinaya Somali Cable oo iyadana gaarsiinaysa adduunka dacladiisa ee furitaanka ee Uptown. Ayagna waa u mahad celinaya, aad u mahadsanyihiin.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.